Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasime Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa iyo madax qeybayaasha iyo dhammaan shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sida diiran ay halkan nagu soo dhaweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo runtii xirfadda leh ay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay u hayaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxbarashada ubadka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan horumarinta waxbarashada waa barnaamij hortebinta koobaad u leh maamulkeena. Xil weyn ayaana iska saarnay. Runtii waxaa magaaladan ku yaallo 48 iskuul waxbarasho oo lacag la-aan ah, oo runtii macalimiintoodana ay mushaar dowladda siiso. Iskuulaadkaas oo ubadka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda ay si lacag la-aana wax ugu bartaan. Annaga ka maamul ahaan, markii ugu horreyse usbuucii hore waxaan saxiixay lacag aan u gaarayso yacni $288,000 oo aan sanad dugsiyeed kasta ugu talagalnay inay siino iskuulaadkaas running cost ahaan, inay howlaha xafiiskooda ay ku maareeyaan, bacdamaa dowladda ay mushaar siiso, inta kale ee dowladda ay maaragtay ay kafaalo qaaday. Annagana inaan ka yani dowladda hoose ahaan intaas inaan hadda kadib sanad dugsiyeed kasto aan lacagtaas oo 300,000, ku dhawaad 300,000 ah, inaan runtii aan Ilaahay idinkiis aan ku taageerno ayaan u saxiixay, waana sii socon doontaa Ilahay idinkiis. Haddii aan yani annaga laftirkeenna aan si dhaqaal ahaan aan kor u kacnana, aan horumar gaarnana, waan sii kordhi doonaa haddii la yidhaahdo. Ulajeedka laga leeyahana waxaa waaye dee in ubadka Soomaaliyeed ay iskuulkaas lacag la-aan ay ku dhigtaan, waalidiinta canshuur bixiyaasha ahna aan wax lacagah loogu noqonin haddii la yidhaahdo, oo ay si rasmi ah ay wax walba ay lacag la-aan u noqdaan qeybta waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad aan bogaadiyo agaasiga waxbarashada oo runtii amarkii ahay in shahaadada dugsiga dhexe qaadashadeeda la fududeeyo, oo marka hore 7 maalmood qaadan jirta usbuuc, in ay maarata amarkii ahay inay 24 saac gudaheed inay kusoo saaraanna inuu fulay, oo maanta ciddii shahaadada soo doonato agaasiga waxbarashada haddii ay timaado codsigeeda keensato in ay 24 saac gudaheed maaragtay ay ku dhaqan gashana waan uu ku bogaadinayaa. Sidaas iyo isagoo ka wanaagsanna inaad adeega waxbarashada gobolka Banaadir aada u haysaan inaad fududeysaan oo aada adeeg hufan oo cadaalad ah oo yacni xirfadaysan oo maaragtay isaga dhan, maxaan ku dhihi lahay, casri ah inaad bulshada u gudbisaan, ay ku qancaan bulshada canshuur bixiyaasha ah markay soo doontaan adeega waxbarashada. Yacni inuu sidaas si fudud si walba wax walba aad usii fududeysaan ayaan rajeynayaa oo aada hore usii socotaan. Annagana ka maamul ahaan waaxda waxaan diyaar u lanahay inaan garab ishiili oo aan la garab istaagno. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dee hadda waxaan ku jirnaa bishii Maarso ayaa bartamaheedii, June iyo July waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkii sana dugsiyeedka uu bilaabo doono 2025, 2026. Marka de waxaan u baaqayaa marka bahda waxbarashada gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan imtixaankaas qaadistiisa sidii si hufan oo xirfadaysan oo loogu qaadi lahaa. Ma yani ka horna dee wax alla wixii kormeer iyo diyaargaroow wanaagsan loogu diyaargaroobo ardaydana beri mataqaanaa imtixaan hufan oo cadaalad ku salaysan, haddii wax walbana loo fududeeyey beri mataqaanaa imkaaniyaadkii goobaha lagu qaadayo iyo dhammaan, si ay maskaxdooda degan ay imtixaanka u galaan haddii Ilahay ayaan ka rajeynaya agaaska waxbarashada gobolka Banaadir. Annagana ka maamul ahaan diyaar baan idinla nahay wixii arrintaas la xiriirna idinka garab siino. Waxaan rajeynayaa markaan dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ku dhaqan caasimadda, magaalada bacdama ay ammaan tahay, magaalada bacdama horumar ay samaysay, waxaan rabnaa bulshada inay horumarto. Ubadka oo waxbartaa, jahliga oo lala dagaalamaa, waa bulshada oo horumartaa. Marka waxaan leeyahay iskuulkaa la aado, iskuulkaa la aado. Waxbarasho lacag la-aanaha ayaa magaaladan ka jirto oo dowladdeena Soomaaliya ay idin fulisay heer qaran iyo heer gobol. Waxaan doonaynaa marka in aad ka faaidaysataan.